Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan ugu talagalnay ardayda sanadkan ay kasoo qalinjabisay dugsiyada sare ee dalkeena Soomaaliya. Waxaa maanta barnaamijkeena marti ku ah Injineer Ibrahim Maxamed Ibrahim oo ah deanka kuliyadda Computer Science and Information Technology, jaamacadda Frontier. Injineer, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, Ustaad Maxamed Amiin, barnaamijka quruxda badan ku saabsan ciwaankiisana uu yahay ardayda sanadkan kasoo qalin jabisay iskuulaadkeena dalka. Waa ku dhowahay barnaamijka, aada u mahadsanta.
Injineere, haddii aan ku weydiiyo su-aasha koowaad, waxaa jirto arday aada u tiro badan ee sanadkan ay soo dhamaystay dugsiyada sare ee dalka una baahan inay jaamacado ku biiraan. Ardayga freshka ah ee sanadkan dugsiga sare kasoo qalinjibiyey ee doonayo jaamacad inuu ku biiro, sidee ayuu ardayga ku dooran karaa kuliyad ku habboon noloshiisa iyo mustaqbalkiisa?
Waa mahadsan tahay mar labaad, Ustaad Maxamed Amiin. Sidaan ognahay, sanad kaste waxaa soo qalin jabiyo arday aada u fara badan dugsiyadeena dalka, caqabadna ka haysata sidii ay ku dooran lahaayeen kuliyadihii markaas ay u baahnaayeen inay ku takhasusaan. Waa sax, waa problem jiro oo taagan oo guud ahaan ardaydeena Soomaaliyeed haysta waaye. Sidaan wada ognahay, ardayda Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah in doorashada takhasuskiisii jaamacadeed ee bachelorka uu problem ka qabsado. Qaar waxaa iska jiro sameeya inay saaxiibadood iska raacaan, ay hamigooda iyo waxay baranayaan la raacaan oo hadhowna dhibaato kaga timaado. Qaarkood waxaa waaye, ii sheeg, inay kuliyado kale ay galaan oo si ay markaas ayaga ay duruuf ay u arkeen ay u galaan oo hadhow anfici weyso. Waxaa aad aad u muhiimsan, laba qodob ayaa muhiim ah. Horta qofka muxuu isaga jecel yahay inuu barto waa muhiim. Tan labaadna waxaa ardayga muhiim u ah yuu kala tashtaa waxyaabaha uu rabo inuu barto, inuu dadka cilmiga kaga sarreeyo oo kaga fiican, sida dadka kuliyaadka qofka uu baran lahaa takhasuskaas ku bixiyo seminaarada inuu ka qayb galo. Waxaa aad u fiican qofka inuu asaga horta ku kalsoonaado wuxuu baranayo, uu jecel yahay inuu barto, hamigiisa iyo ujeedadiisa dambena ay tahay. Taas horta waa muhiim, waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waxaa kaloo aad u fiican in uu markii uu dugsiga sare joogay oo kale waxyaabaha uu aad u daneynayay oo uu ku fiicnaa barashadeeda, maadooyinka lagu soo qaato dugsiyada sare, ayada naftirkeedana ardayga way kaabaysaa in uu meeshaas waxyaabaha uu ku fiicnaa inuu hore usii wato. Ayada naftirkeedana waxay u tahay, ii sheeg, fursad aad u fiican oo qofka uu ku dooran karo kuliyadda iyo takhasuska uu rabo. In dadka uu saaxiibadiis aqoonta leh oo jaamacaadka ka baxay ama waalidkiisa aqoonta leh, waalidiinta qaar aqoon fiican leh, inuu la tashto, uu tashi geliyo, sida professorska jaamacadaha dhigo oo kale inuu la tashto si loo siiyo ama loo hago, maadaama uu fresh yahay, uu hamigiisa iyo goalkiisana uu u dhabeeyo. Marka ayada naftirkeedana aad ay u saacidaysaa. Marka kuliyaadka waxay ku fiican yihiin in ardayga markaas freshka ah la dhiirigeliyo. Waa waxyaabaha jaamacadda Frontierna ay ardayda ay u qabato oo ay u jihayso qofka wuxuu jecel yahay inuu barto. Marka aad u mahadsantahay.
Taas waxay ahayd doorashada kuliyad ku habboon noloshiisa iyo mustaqbalkiisa. Ardaygan ku biiraya jaamacadda oo aana jaamacad aanan aqoon badan u lahayn, fikir badan aan ka haysan, muxuu u baahan yahay in uu ka fikiro ama muxuu u baahan yahay in uu ogaado ka hor inta uusan takhasuska uu ku takhasusi lahaa uusan dooran ama inta uusan ku biirin jaamacad? Muxuu u baahan yahay inuu ka fikiro?
Waa su-aal fiican. Qofka intuusan ku biirin jaamacadda ama uu takhasuskiisii saxda ah uusan qaadanin, waxyaabaha u baahan yahay waxaa kamid ah talooyin badan inuu ka qaato seminaarada ku habboon. Because of wuxuu ku jiray secondary kasoo baxay, level uu ahaa, level kaluu soo gaaray oo jaamacadeed. Waxaa laga rabaa marka inuu ku fakiro inuu level jaamacadeed uu soo gaaro, inuu ayada naftirkeeda number one uu ku fakiro. Waxyaabaha berri uu Dhalin lahaa oo mustaqbalkiisa u noqon lahayd naftirkeeda inuu hadda go-aankeedii uu kasii fikiro, because of kuliyadaha isku mid maaha. Kuliyada waxaa jira xirfad ah, xirfadahaas oo maanta suuqa muhiimad badan u leh. Waxaa laga rabaa inuu kusii fikiro inuu noqon doonto xirfadahaas inuu berri ka faa'iideysto, inuu ku fikiro inuu berri noqon doono qof isheeg dalkan hogaamiye inuu ku fikiro kahor. Marka waxaa la rabaa intuusan wax baran inuu fakiro, Ilaahayna uu tala saarto, Alla ka cabsigan uu badiyo. Taasaa waxay u horseedaysaa inuu berri meel fiican gaaro. Fikirkaasna waxay u keeni doontaa, insha Allahu tacaala, inuu noqdo qof tacliin leh. Wuxuu u keeni doonaa qof hami sare leh. Wuxuu u keeni doonaa inuu noqdo qof bulshada haldoor fiican u leh ayuu u keeni doonaa. Marka waa mahadsantahay.
Engineer, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan ku guda jirnaa bartamaha barnaamijkeena. Waxaa tahay hormuudka kuliyadda Computer Science and Information Technology ee jaamacadda Frontier. Horta IT marka la joogo ama computer science marka la joogo, ardayga ku cusub ama ardayga rabo kuliyaddaas inuu barto oo ku biiro, imise takhasus ayaa kuliyaddaas horta laga diyaarin karaa ama imise qaybood ay leedahay?
Waa mahadsan tahay. Kuliyaddan kuliyad aad u weyn waaye. Kuliyadda waa computer science ama computing science and technology. Qofka rabo inuu kuliyadda barto wuxuu ka baran karaa qaybo kala duwan oo waaxa kala duwan ee leedahay ama departmentyo kala duwan. Annaga waxyaabaha aan bixino waxaa ka mid ah inuu barto qofka computer science inuu noqdo number one, qofka inuu noqdo information technology-ga ama IT-da qofka inuu barto, iyo sanadkan oo aan soo kordhinay qofka inuu daraaseeyo software engineering inuu sameeyo ayada naftirkeeda, oo aan aad ugu aragnay inay muhiim u tahay dhisidda softwareada uu dalkan ugu baahan yahay. Marka way badan yihiin kuliyaad kala duwan ama departmentyada kala duwan ee kuliyadda ay ka kooban tahay. Marka waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, annaga ahaan inaan departmentyadaas aan ardadeena siin hadduu Alla idmo, oo aan u aragnay inay faa'iido u tahay dalka, faa'iidana u tahay ardayga markaas freshka ah oo rabo inuu kusoo biiro jaamacadda. Marka maasanta.
Waxaan sii dhex maxanaynaa qeybaheeni dhexe barnaamijkeena. Maxay tahay muhiimadda gaarka ah ay leedahay teknolojiyada, gaar ahaan ardayga baranayo information technology ama computer science and technology? Muhiimadda gaarka ah uu leeyahay cilmigan barashadiisa muxuu yahay? Fursadaha ardayga marka uu barto uu ku heli karo noloshiisa uu ku maareyn karona maxay tahay?
Cilmigan tiknolojiyada ah waa muhiim. Waxaadna moodaa dunida maanta aan taaganahay inay teknolojiya ay u guurtay, in la isticmaalayo teknolojiya ama artificial intelligence. Teknolojiyadu waa lafdhabarka asaaska waxbarashada aan dhihi karnaa number one. Teknolojiyadu waa shayga ugu muhiimsan oo qof walba oo rabo inuu jaamacad ama wax barto asaas u ah. Kuliyadda rabtid baro, teknolojiyada number one waaye.
Ugu dambeyn, su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeena, maxaad fariina ama tala ah oo aad halkan aad ugu diri lahayd ardayda kasoo aflaxday dugsiyada sare ee dalkeena? Maxaa fursado ah ay u haystaan kuliyadda Computer Science and Technology ee jaamacadda Frontier oo aad adiga hadda dean aad ka tahay?
Waa su-aal aada u fiican. Ardada Soomaaliyeed sanadkan kasoo qalin jebisay dugsiyada sare, waxaan ugu baaqi lahaa in ay daraasaadka meesha hadda ay soo gaareen inay hore usii socdaan oo ay waxbarashadooda aysan hakanin, sababtoo ah waxbarashada qofkaasi anfici doontaa, waa furaya mustaqbalkiisa. Waxaan jeclaan lahaa inta inaan uga faa'iideysto waxbarashada qofka asaga ayaa u baahan ee ayada uma baahna. Marka in haddii aad maanta one step aad kasoo gudubtay oo dugsiga sare aad soo martay, inaad jaamacaadki aad ku darto oo aad noloshaadii kale, futurekii ama goalkii aad hiigsanaysayna in aad ii sheeg meeshaas oo kugu sii ifo. Tan kale, waxaan kaloo jeclaan lahaa, jaamacadda Frontier waa jaamacad fac weyn, kuna fac weyn arrimahan tiknolojiyada, aadna loogaga dambeeyo jaamacadka wadanka ay kamid tahay. Waxaan jeclaan lahaa ardada Soomaaliyeed ee u baahan barashada computer science and technology In ay nagu soo booqdaan jaamacadda Frontier, annagoo mustaqbalkoodii u ifin doono, bari doonana aqoon ku filan oo ku saabsan arrimahaas teknolojiyada ah, heli doonaan labab iyo aad u qalabeysan oo practical aad u fiican heli doonaan, sida astaanteena ay tahay oo quality firstiga ah. Waxaan rabnaa teknolojiyada ardada rabto inay barato, annaga 80% waa practical jaamacadda sida u astaysan. 20 kaloo soo haray waa waxyaabaha theoryga ah oo aan rabno qofka inuu capacity uu ku dhismo isheeg aqoontiisa. Marka waxaan leenahay ardada Soomaaliyeed kasoo qalin jebiyey iskuulaadka dalka inay kusoo biiraan jaamacadda Frontier oo astaan u ah tayadu waa midda koowaad. Marka tayadeennu waxa koowaad waa tayada. Tayadana waxaan siin doonaa, insha Allahu tacaala, inaan practical ay helaan ardada Soomaaliyeed ayagoo aflaxay oo wax badan fursado ah ka qaatay jaamacaddani. Berri annagana aan ku faani doono, insha Allahu tacaala, ayagana hamigoodii iyo goolkoodii meesha ay ka helayeen inay tahay jaamacadda Frontier. Marka waxaan leeyahay ardada Soomaaliyeed, waxaan idin rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, inaad kusoo biirtaan jaamacadda Frontier.
Ugu dambeyntii, imise dufcadood ayaa ka aflaxday kuliyadda Computer Science and Technology jaamacadda Frontier?
Kuliyadda Computer Science ee jaamacadda Frontier waxaa ka aflaxday arday aad u fara badan oo qaarkood hadda magaalada fursado fiican ka haystaan, qaar systemka dowliga qaybka ah. Ugu yaraan 15 dufcadood wax ku dhow ayaa ka baxay jaamacadda. Marka qof kastoo baxay oo jaamacadda ka qalin jabiyey oo kuliyaddan khaasatan IT-dan ka qalin jabiyan, maanta wuxuu ka haystaa magaalada fursado fiican uu ku faano. Qaar master ay soo diyaariyeen, kambaniyada iyo shirkadaha wadanka iyo jaamacadka qaar u kala shaqeeyaan, qaar jaamacadda ay inputkoodii shalay la geliyay ay kusoo celiyeen oo rabaan inay ugu shaqeeyaan. Marka jaamacadda fursadahaas badan ee ardadeyda ah ay badan ayay u sameysay, dad badanaana marka ka aflaxay oo macluumaadkii jaamacadda arrimaha teknolojiyadana ka faa'iidaystay.
Waa mahadsan tahay, Engineer Ibrahim Maxamed Ibrahim oo ah deanka kuliyadda Computer Science and Technology jaamacadda Frontier. Barnaamijkeena maantana waxaan diiradda aan ku saarnay arrimaha teknolojiyadda iyo jaamacadda kuliyadda computer science-ka. Engineer, aad aa umahadsan tahay.